Wasaaraddaanu waa calool, calooshii Soomaaliya weeye. Qofka bini aadankaa haddii caloosha laga bixiyo ma noolaado, laakiin haddii gacan la gooyo ama lug la gooyo waa noolaadaa. Marka wasaaraddaanu muhiimadaasay leedahay. Tiirarkeeda ugu waaweyn waxaa weeye dib u heshiisiin iyo xallin khilaafaad, oo aan filayo wasiirku inuu aadi doono haddeer isagoo muxuu ahaa tan wareejiyey oo Galmudug inuu aadi doono iyo Puntland. Tiirarka maadaama ay leedahay, waxeedu waa nabad wax ku doonid iyo wanaag weyn. Puntland ma maqnaan kadho, way imaanaysaa. Dowladdanna go'aamadeeda iyo taladeedu waa xallin, ma ahan haddii Ilaahidankeeda leeyahay xabad. Xabad waxaa ugu filan Shabaab oo ay halgan kula jidho. Insha Allah hadday wax tabanayso Puntland miiskay imaanaysaa, wada hadal bay ku imaanaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isma hudhay ha ishallayn. Dadkaani Soomaaliyeed isma muxuu ahaa ma kala maqnaan karaan. Qofkii wax ka biiya iyo siyaasigii wax ka biiya isagaa hungoobay. Marka waxaan leeyahay war siyaasiyow, midaa tahayba ha ku ceeboobin oo Soomaali ha ka ba'soomin. Waana filayaa cid kastoo han leh oo wax doonaysaa sharafti iyo magac Soomaaliyeed inay wax ku doonto. Haddii Soomaali sharaf ah wax kaga doontid, laba xaalaa mid helaysaa, marna cidla dhici maysid. Ama sharaf baa helaysaa lagugu maamuuso, ama xil Soomaaliya kuu garataa helaysaa. Marka cid kasta waxaan leeyahay sharaf wax ku doona, Soomaalinimo wax ku doona, cis iyo karaamo wax ku doona. Taasina waa iga intaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadoo muxuu ahaa haddee hadda cid baa maqan iyo cid baa saasaaba laleeyahay, iyadoo intaa ka indho wanaagsan oo ka fiican aniguna Ilaahay hay gaarsiiyo madal inaan ku wareejiyo, saasaan rajaynaya. Runtii waxaa la yidhaahdaa dagaal sokeeyo duuh baa u dambaysa. War xaggee kugu dhufta, maxaan ku yeelay markii la heshiiyo? War gacantaan baa igoysay, warniyo raalli ahaw, kii wax dhimay uruga ku tahay. Marka ninna uruga iyo calool xumo maanta siyaasan mayay ila tahay. Wixii loo yimaado iyo qofkii wax doonaya iyo qofkii han lehna Soomaali sharaf wax kaga doono. Qof walba wanaag iyo waxaan la jecelnahay sharaf.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?